Salaamu calaykum Soomaaliyeed. Arsheekaa xasuuste, waxaa hadday soo gaadhay warar baa ilaa maantay soo gaadhay oo sheegaya odayo ka koobantii qur-aanka lagu sheegay oo odayo dhaqameedaha inay usii jeedaan xagga ay magaalada Dirdhabe oo surursaday si ay ula kulmaan ogaaska. Haddaba sheekaan xasuusto, sheekadii baa ku qoslaya. Waxaa xasuustay odaygii, oday xoogaa yar iska haystay oo lacag yar iska haystay baa majlis furtaa la yidhi gurigiisoo majliskaabay dee nimani kula barjayn jireen. Ragga halkaa kula barjeeya dee qaadkiiyo waxbuu qaadi jiraa la yidhiyo, haddeeta nimankaa qaadba ma soo qaadan jirin, halkaabay soo fadhiisan jireen. Kolkaa odaygaasi uu iska dhuusdhuusi jiro, weliba dhuusada kolba fooliimka intuu doonuu ka yar dhigan jiro, iska dallacan jiray mid waliba intuu doono fooliimka. Raggani dee waxoogii bay qabaane ma hadli jirine. Ninunbaa maalin soo fadhiistaa la yidhi majliskiioo jaadkiisiiyo wixiisii iska sito, odayguna sidii caadada ahayd unbu iska yara nafisay. Fooliimka unbuu kolna kaan iska yar dhigaa, kol duus marmar boqolka unbuu geeyaa. Ninkii unbaa saa ee naga daadee unbuu yidhi dhuusada odaygaagay taleg ma xishoonaysid, ee nagala kacun buu yidhi dhuusada dadka waa lagala kacay. Kolkaasuu ayuu yidhi waa ninka kana muxuu ahaa buu yidhi maanto rag halkii fadhiyoo nacamlaynaya. Haddaad dee xoogaa yar haysatid adigoo xitaa xash kaba tegin, otomaatiig bay dee Soomaalidu xaaji kaaga dhigaysaa. Xaaji iska daa, waa nin sahaydiisa iska sitee, sahaydiisu yuu iska sitay, ma sahaydiisuu sitay. Waa tii libaaxan maanta. Wallaahi waxaa filayaa inuu shimbirku iska dul joogo, shimbirku inuu dushiisa joogaan ayaan filayaa. Waxaan uga golle uga socdaa waxa weeye gandaha iyo guddiga iyaga hoggaaminta ee annaga aabbaha naga ah shalay daahagaas markuu yidhi Zaylac Ciisaa iska leh ee Boorama ma iman kartid la yidhi, guddiga hoggaanku wuxuu u aqoonsaday oo beesha Ciise ninkaas martabadda ay gaadhsiisay waxay ka dhigtay inuu noqdo safiirkii u horreeyey ee beesha Iidoor ka soo jeeda ay beesha Ciise si weyn u aqoonsato, safiir ahaan loo aqoonsado. Ilaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddigii ogaaskayaga aabba Ogaas Mustafe gurigii si ballaadhan baa loo soo dhoweeyey. Aqoonsi cad oo waxaa loo sameeyey inuu tiitar u helo safiirkii ugu horreeyey ee Iidoorka ee laga aqoonsado Ciise dhexdiisa. Haddaba ninkani xalay buu nukleerka qarxiyey, saakaa la xidhay. Hadda guri odayo dhaqameeddaa u soo jeedaa la yidhi halkaa ee Dirdhabo guriga ogaaska iyo gandaha inay la kulmaan doonaya, wixiisii buu iska sitaa, saahidiisu ay u dhan tahay. Carbal ka warrama ninkaas isagana inaa martabadiisii la dhigo. Ninkaas halkuu ogaaska iyagoo uga duceeyey ayuu jaakirkii madaxda u ahaa SNM-na dhulka hoostiisa 7 kilomitir hoos u geliyey si miisaaman oo xisaabsan, weliba waqti xisaabsana, saacadahay ducadu maqbuula ahayda. Waa la xidhay haddana dartayuu u dhintay ninkaas uu dhisay kol haddii la xidhay. Wuxuu naga geeyaa wax weyn. Calbar ka warrama ninkaas inaan isagana martabad uga dhigno oon tiitar ahaan u siino inuu noqdo ninkii albaabada wadahadalka u furay beesha Iidoor. Waa khatar, xibaddaasi waa khatar. Ninkii beesha Isaaq ka soo jeeday ee dartii albaabada beesha Ciise loo furay, haddaa tiitarkaasiina ka warrama oon odaya dhaqameedada ka nidhaahno in wadahadalka waxa uu wadahadalku ku xidhan yahay oon inaan miis soo wada fadhiisanno oon wada hadalno ay ku xidhan tahay abwaanjiheeye oo xorriyaddiisiiyoo buuxda aad siisaan, Hargeysa bartankeyga nagala soo hadla, ammaankiisu inuu sugan yahay sheega, noo sheega weliba, iyaan ku furaynaa annagu wadahadalka Iidoor aan la yeelanayno. Tiitarka haddaa siina ka warrama uu naga mutayste, waxa ay wax ka weyn buu naga geeyaa. War fursaddu way taallaa Ciisow, ma bixinaa? Fursaddu way timiday, ninkaa magtiisuyo ma bixinaa? Dartii albaabada Iidoorka ma u furnaayo wadahadalka? Qodobka u horreeya hor yaallana ay noqdo abwaan Jiheeye ha nagala soo hadla isagoo xorriyaddiisii oo buuxda haysta Hargeysa bartankeyga, kolkaa baan wadahadalka inii furaynaa. Ku darso wadahadalka hadda waa laisku diidi karaa.
Waana lays afgaran karaa, waana laysku fahmi karaa. Kuma xidhna, waynu yeelaynaa.